Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo waxaan maanta aada saxaafadda Soomaalida ugu dhex jiray ka sheekaynta iyo ka hadalka shidaalka Soomaaliya uu Turkigu heshiiska kula gashay Soomaaliya iyo Turkiga. Nimayo si kasta oo siyaasad ahaan aynu isu hayno, inagu aynu kala duwannahay oo anagu ka reer Soomaali ahaan aanu u taagannahay inaanu dowlad gaara noqono, haddana dee waddanku waa waddankeenii, deegaankuna waa deegaankeenii. Sidaan hore idinku sheegayna, wax kasta oo tuulo ka mida Soomaalida dhulkeeda saameeya, inta kalena uu saameynaya. Marka wada ilaashiga waddanka iyo inaynu waddankeena meel uga soo wada jeedno si guud ahaaneed waa qodob qof kasta oo helo caqlihi uu fahmi karayo, marka laga yimaado iska kaftanka yaraya inta yaro komitiyada laisku ereeriyada ee labada deegaane Somaliland iyo Soomaaliya la isu haysto. Qodobkaa shidaalka markaan u yaro fiirsadaan, yaro qiimeeyey, badanka dadku waxay awoodda saarayaan, ay xoogga saarayaan xagga dhaqaalaha. 90% baa Turka qaadanaya, kan kale Turka qaadanaya, qaarna way difaacayaan. Qodob kale laga doodi maayo. Qodobkaa dhaqaalaha isagu qodob haamishahoo aan macno badan lahayn buu ila muuqdaayo. Waxaa haddii iminka lagu khaldamay dib wax looga qaban karaya, laakiin sida saxda ah ee uu u yaallo ee heshiiska uu u yaallo dhanka dhaqaalaha igama soo bixin wax khalkhalay. Aniga aadan ahaanteyda wax khalkhalay igama soo bixin. Wixii sahaamintii kharashkii galay muddo cayiman in Turkigu dib ugula noqdo, kadib intaa wixii ka dambeeyana lagu heshiiyo. Laakiin waxaa jira dhinacyo kaloo haba yaraatee cid ka hadlaysa ay naadir tahay. Aan laba dhinac oo xagga arrimaha dibadda eegno. Beri dhaweyd waxaa jirtay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay aada isu dhex galeen oo isugu u murmeen oo isu qabteen oo kiiskooda uu cirkaa gaadhay, heer xataa Xasan Sheekh uu Eritrea iyo Masar heshiis la soo galay si uu Etoobiya isaga gabaad ugaga dhigto. Kadibna hal mar un baynu aragnay qoladan teeda ah ee aan la joogo maqaaxidooda baan fadhiya, magacooda inaan soo hadal qaadaan diidanahay. Nimankan aad bay u necab yihiin siyaasadooda in laga hadlee. Qoladan teeda ahi ay soo dhex gashay oo xeebihii Soomaaliya ilaaladeeda iyaga loo saxeexay, weliba heshiis aan la hubin oo aan la qiimeyn oo baarlamaanku aanu ka doodin oo aanu ka fadhiisan duuduub lagu ansixiyey. Muddo yar kadib markiiba wuxuu Turkigu soo saaray inaan uu aanu Etoobiya isagu handidaad ku ahayn, cidna aanu handidaad ku ahayn, si caadiya xeebahaas inuu ilaalinayo. Okay, muddo yar kabacdi markiiba Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, ilaa heer Abiy Axmed intuu yimi magaalada Muqdisho uuba yimiba, soobacaga dhigtay oo soo booqday. Halkaa waxaa iga soo baxday fikrad ah: tolow xamaasadii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex dhacday ma ninkan teeda ah baa ka dambeeyey oo xamaasadii heerkaa gaadhsiiyey, heer markii loo saxeexay ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo heshiisyada badda iyo arrimaha la xidhiidho loo saxeexay Etoobiya, markiiba aynu heshiis la heshiinay oo ra-iisul wasaarihii dhammaa uu Muqdisho yimi? Far baa ku godnayd xamaasadda Eritrea iyo ninka la yihahdo Masarna weligii dhabarka u jeedinay ee Xasan Sheekh uu dhabarka u jeediyey. Far weyn baa ku godan ololihii naga dhex dhacay innaga iyo Etoobiya, Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya loo eego, ololihii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex dhacay. Kaas horta waa qodob diiradda in si gaara loo saaro mudan. Waa qodobka labaadee, ninkan Turkiga waxay aada isu hayaan nimanka reer galbeedka, siyaasad ahaan, geopolitic ahaan, dhaqaale ahaan, saameynta wadamada soo koraya iyo caalamka saddexaad lagu yeelanayo aad bay isu hayaan. Meeshu mid galo, ka kale wuu gubaya. Marka sida arrinku yahay, in maanta Soomaaliya ay markii hore gacanta iskaga haysan jireen oo iska lahaayeen nimankan reer galbeedku, iminkana uu ninkana soo dhex galay, dabeetana uu, allahuma salli calaa Maxamed, shidaalkii iyo wixii soo saarayo, hawshii qabanayo, walow hadduu doono danaysiga isagu waa ku batabee, haddana yalka uu shidaalkii soo saarayo reer galbeedku marnaba kama aamusayaan. Berigii maalmihii dhaweydee diyaaradahan kuwiin manoogtada uu keenay xaggaas Muqdisho uu keenay, reer galbeedku way ka cadhaysnaayeen. Saxaafadda Turkiga waxay qoraysay reer galbeedku inay aad uga cadhaysan yihiin diyaaradahaas droniska ah ee uu geeyey Soomaaliya uu geeyey, waayo waxay doonayaan amniga un inay iyagu sheegtaan inay gacanta ku hayaan oo meesha isaa u qulbanto. Iminkana soo xoogaysigan nimankan inkaarta qabee argagixisada ah iyo isa soo tarkoodan dambe ay la yimaadeen, waxaan aaminsanay reer galbeedku inay qayb weyn ka yihiin si ay Turkiga cadaadis ugu saaraan oo xaalad amni ay yidhahdaan waddankii baa galay, kadibna Soomaaliya ay ugu khasbanaato inay Turkiga dhabarka u jeediso, iyaga ay u jeesato. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa awadeed baa ninkan teeda ahi u geeyey ciidankii dhowrka boqol ahaa uu u geeyey Muqdisho dhowaan usbuucan iminka, muddo maa usbuuc gudaheeda waqti laga joogaa buu geeyey ciidan askar, ciidan kalena uu geynayaa sida saxaafaddu ay sheegaysay. Ciidankaas waxaa la doonaya in lagu buuxiyo booska ay reer galbeedku ka baxaan. Marka automatic marba haddii ninkan teeda aynu kula heshiinay inuu shidaalkiina soo saaro, halkaa waxaa markiiba si toosa u bilaabmayo loolan juqraafi siyaasadeed oo amni oo dhaqaale oo dhex maraya ninkan teeda ah iyo nimanka reer galbeedka. Loolankaasna garoonku ka dhacaya waa Soomaaliya weeyaan. Halkaana hagardaamo weyn baa inagaga soo fakanaysa.
Oo nimankan argagixisada ah, anigii dhowr jeer idinku war nimankan taxtooda meel dheer buu ka xidhan yahay oo aad looma fahmo. Baarlamaanka Kongareeska Mareykanka maalin dhawadu ninkii ogaa, ninkii lahaa dee isbuuc kasta 40 milyan oo doolar baan ku bixinaa nimankaas Islaamiyiinta ee dagaalama. In nimankaas la awoodeeyo, dhaqaale loo sameeyo, lasoo tabantaabiyo, hub loo geeyo, la yidhaahdo hore u gala dagaalka, kadibna dagaalku Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Turkiga uu ku kaliyeystaana waa suure oo dagaalada lasii buunbuuniyo. Marka horta halkaa halis baa kasoo socota. Taasi waa arrimaha dibadda inaga. Arrimaha gudaha anu imaada. Marka waxaa jirta maamaa Soomaaliyeed oo annagu waxaan u naqaano oodo dhacmeed, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Qolada reer koonfurkuna waxay u taqaanaa canjeelo, siday u kala sarreysaa loo kala guraa. Waynu naqaanaayo xabadda canjeelada ah ama laxooxda ah ee 10-ka xaba ka sarreysa haddii la isado iyada soo qabta, lama soo wada saari kare, dhexday ka kala go'aysa. Waaba haddii dee dhexda xataa la gaadhee, in ka mida baa soo fuqaysa. Soomaaliya maanta ma ku jirtaa xaalad ay shidaal la soo baxdo? Qof kasta oo geopoliticska wax uga bilaaban yihiin oo arrimaha dhaqaaliya adduunka sida dhaqaalaha laysugu laayo ay wax uga bilaaban yihiin wuu og yahay Soomaaliya inaanay maanta ku jirin marxalad ay shidaal la soo baxdo. Oo waxaa tusaale inoogu filan wadamadii Soomaaliya la xaaladda ahaa ee dagaaladu ay ka jireen ama xasilooni darrada siyaasadeed ay ka jirtay ee shidaalkii ay la soo baxeen uu uga sii daray. Waxaana la yaab leh mar kasta oo xasilooni darrada waddanka gudihiisa ka jirta iyo qalalaasaha waddankaas khayraadkiisa lasoo saaraya ka jira ay badato, waxa bata danaysiga shisheeyaha meesha shidaalka ama macdanaha ka saaraya. Waayo waxay imanaysaa xukuumad taag daran, xukuumadii kala riixanaya, xukuumad qabiileynaysa, xukuumadaan macno fara badan lahayn. Kadibna xukuumadda dadka jooga waxay leeyihiin aad arrintaasoo lacagana qaata, hawshana dhameeya. Way dhamaynayaan, kuwanna way daldalanayaan. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto, cid waxba ka weydiinaysaa ma jirto. Markaas Soomaaliya oo maanta dagaaladii nimanka argagixisada ahaa ay mar labaad kusoo xoogeysanayaan oo degmooyinkii laga saaray ay dib u qabsanayaan, Aadan Yabaal oo kale, xaalad la yihahdo shidaal baa loo qodayaa, oo weliba shidaalka waxaa laga qodayaa beriga masaaxo 16,000 oo kilomitr square ah, sida saxaafadda Turkiga ay qorayso. Masaaxo 16,000 oo kilomitr square oo saddex meelooda oo berigaa baa laga qodayaa. Waxay la tahay mawduucaas inuu yahay mawduuc lagu degdegayo, Soomaaliya aanay maanta diyaar u ahayn inay shidaal la soo baxdo. Qodobkaas waa qodobka fiirsi u baahan. Qodobka labaad ka fiirsiga u baahan waxa weeyaan, Soomaaliya siyaasad ahaan hal meel loogama wada taliyo. Deegaanada iminka laga qodayo saddex awoodood baa ka jira oo rasmiya. Awoodi waa awoodda dowladda federaalka, awoodina waa awoodda maamul goboleedka, awoodina waa awoodda qabiilka meesha dega. Saddexdaas awoodood sidii la isku waafajin lahaa ama sidii loo kala maareyn lahaa ama sidii hadday isqabtaan loo kala jahayn lahaa, ilaa hadda maynaan arag iyadoo istaraatiijiyad loo dejiyey ama dad aqoon-yahano Soomaaliya ay ka fadhiisteen oo dowladdu ay u dirtay tiri bar sidii loo maareyn lahaa keena. Waynu ognahay maanta qabiilada Soomaalida qabiil qabiil aaminsan ma jiro, qabiil qabiil ku uursani ma jiro, qabiil qabiil ku qanacsani ma jiro. Waa uurka wax la isugu wadahaya, nina ma ogola khayraadkiisa in nin kale uu la cuno. Marka halista ugu weyn waxa weeyaane kale saddexda awoodood, waaba haddii dee awoodahan kale iyo nimankan inkaarta qabiil argagixisada iyo waxaan lagaba adkaado meesha lagaba saaraba, saddexdaas awoodood ee kale ee dowladdii federaalka iyo tii maamul goboleedka iyo qabiilkii sidii la isugu dheeli tiri lahaa, iyadana maynaan arag cid ka doodaysa iyo cid ka hadlaysa toona. Waxaa intaasi dheer weliba hubkiina waa tilaynoo fasaxay, hub badanna waynu haysanaa. In xasilooni darro iyo qalalaas ay naga dhex dhacaan masale aad iyo aad u fudud weeyaanoo aan wax yacni culays fara badan baan u baahnay. Mar haddii hubka laynoo fasaxay, nimankii reer galbeedkaana isku dirkeena ay ka shaqaynayaan, inta Turkigu uu gacanta inagula jira ka badanna reer galbeedku ay gacanta inagula jiraan, dantoodiina reer galbeed maanta Soomaaliya ay dhabarka u jeedisay oo xaggan ninka teeda ay u wada jeesatay. Ma fadhiyayaan reer galbeedku faragelin la'aan iyo dhibaateyn la'aan, ma fadhiyayaan, ma fadhiyan. Soomaaliya khasab qalalaasay ka ridayaan. Halista kale qodobkaasii dheer waxa weeyaan, ninkan Turkiga markuu shidaalkaa soo saarayo, inta la isku hayo percentagekaasuu qaadanaya, percentagekaasuu qaadanaya. Horta sidee baa lagu ogaanayaa xaddiga shidaalku soo saarayo? Gaaska dabiiciga iyo shidaalka uu soo saarayo xaddigooda sidee baa lagu ogaanaya? Yaa la soconaya dhaqdhaqaaqooda? Yaa la soconaya? Taa weli lagama hadal, laakiin waxaa laga hadlayaa maye wixii uu inoo sheegay isagu percentageku ina siinayaa laga doodaya. Taa laftooda waa mawduuc kaloo halistiisa leh. Waxaa isaguna halis gaara leh in suuqa dibadda isaga loo xidhay. Ha marka xaggan indhaha Turkiga laga eegayo waa dantiisaa ku jirta oo de shidaalkii uu isagu u dhibtooday, uu sahmiyey, uu soo saarayo, waa in ganacsigii dibadda loo xidhaa. Laakiin adiga dantaada markay noqoto, isagaad kooto ugu jiraysa, isagaad u afduubnaanaysaa. Afduubkaasna si Turkigu uu meel marsado, qodobka ugu xanuunka badan waxa weeyaan in case haddii ay dhacdo oo inta xukuumad kaleba meesha ay timaado Muqdisho, isqabasha ay dhacdo, sida ilo xogeedyadu ay sheegayaan, haddii laisku qabto heshiisyadaas, labada darafe isqabanaya Ee eeda iyo biida kale ayaa u garqaadaya, daraf kale sii waa inuu garqaadaa sida saxda ah, waddan kale ama Qaramada Midoobay ama maxkamad caalamiya ama. Laakiin labada daraf ee iyo daraf ka midaba garta isagu qaadaya oo u garnaqaya isla isagoo ah ka daraf ka mida darafyada ishaya iyo daraf kale u garnaqaya caasimadiisa Istanbul waa lagu garnaqaya. Taa lafteeduna waa qodob kale oo gef ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku ah. Heshiis marka laba daraf ay gelayaan, waa in haddiiba ay noqoto waryahadhow inoo garnaqaya, daraf saddexaad oo ka baxsan uu gartaa naqaa. Taa laftarkeeduna halisteeda leedahay, waayo maxkamadda Istanbul ee la leeyahay heshiiska lagu galo looma dhaarin danaha Soomaaliya inay ilaaliso. Qaadiga jooga dastuurka yaalla laguma salaynin in danaha Soomaaliya iyo dad ajaaniba ay ilaaliyaan. Dastuurka waxaa lagu saleeyey danaha dadka teeda inay ilaaliyaan, dadka waddankan u dhashay danahooda inay ilaaliyaan iyo dastuurkooda. Ma garanayo markaa nimanka baarlamaanka Soomaaliya fadhiya iyo xukuumaddu qodobkaas exact, qodobka laftirkiisa bixaddi daati siday u aqbaleen. Haddii lacala aynu isqabanno, maxkamaddaas aynu garanaqaysaa. Iyada laftirkeedu waa qodob halistiisa leh. Hal nin waxaa jira, Istanbul baan ku noolahay, arday baan ahay. Nimankan siyaasadooda aada looma faragashado, aad bay u necab yihiin siyaasadooda in dadka ajaanibta ay ka hadlaan. Laakiin haddana yeelka ee hal qodob baan idiin sheegayaa, halis kasta ha igu ahaado mustaqbalkayga iyo waxbarashadayda, jaamacadaha iyo waxayga, laakiin qodobka waan idiin sheegayaa. Waddankan teeda siyaasaddiisa guduhu waxay u qaybsan tahay laba daraf oo aada u kala fog oo kaafiyo kala dheeriya, oo tawajahooda ama aragtida siyaasadeed ay xambaarsan yihiin ay mashriq iyo maqrib u kala janjeeraan. Ninkan odayga ah iminka meesha haystaa waa pro oriental. Dadka orientalka ah ee sharqiyiinta ah ee muslimiinta ah xaggooda u janjeeraa, Carabta, Soomaaliya, meelahaas muslimiinta xaggooda u janjeeraa. Reer galbeedkana aad bay isu hayaan, halka qolada kale ee mucaaradka ah, xisbiga mucaaradka ah, uu isagu yahay pro western, xagga reer galbeedka uu aada ugu janjeero, reer galbeedka uu aada isaga dhiso, adigu uu yahay alfata almudallal lilgarbiyiin, uu yahay barbaar ay nimanka galbeedka ay meesha ku barbaarsadaan. Ninkaas kale ee xagga pro westernka u janjeera marba marka ka dambeeyey uu soo awoodeysanaya. Doorashadii iminka u dambeysay halkan ka dhacday, iyadoo 64 milyan mise 65 milyan oo qof baa codeeyey, dee farqi yaro 3 milyan oo coda baa odaygu uu ku badiyey. Doorashada dambe odaygu inuu soo bixi doonana Allahu aclam. Haddii waxaan leeyahay xisbigiisaasi ciduu keeno. Marka aynu masale fahanno, ninkan teeda ahi intuu Soomaaliya danaynta intan leeg iyo ahmiyadda intan leeg siinayo, uu doonayo inuu u daneeyo, amnigeeda wax ka qabta, iyadoo wax tara, waa intuu odaygan uu joogo. Beritoole haddii Ilaahay ma keene ay isbedeshay siyaasaddu iyo qolada kale ay meesha qabsato, nimankaas waa niman pro western, wayna kaa danaysanayaan, waana niman caqliyadda reer galbeed loo sidii reer galbeedka u fekeraya. Adigu inaad noolaatay iyo inaad jirto iyo inaad macno yeelatay iyo Soomaaliya inay waddan jiro noqoto iyo in adduunka ay wax iska celisiin, waxeedu ay la soo baxday, in khayraadka waddankeeda laga saarayo lala wadaago, ahmiyad fara badan uma hayaan. Si kastoo heshiisyadaas ay ula xeeladaysan karayaanna way ula xeeladaysanayaan. Qodobkaas laftiisu waa qodob aari mujtamaca Soomaalidu, weliba mujtamaca Soomaaliya, siyaasadda nimankan teeda ahi ay saameynta ku leedahay, waa qodob aanay aada ugu baraarugsanayn. Marka waxaan qabaa si guud ahaaneed marka dhinacyadaas oo dhan laga eego, marka la eego dhanka ah in reer galbeedkii iyo teedu ay maanta Muqdisho iyo Soomaaliya ay noqotay garoon ay ku loolamayaan, markaynu eegno qodobadii ugu xasaasisanaa ee ninka la yidhahdo Maraykan iyo reer galbeed ay adduunka u gumaysteen oo shidaal ah, in mawduucuu taagan yahay. Waxaa jira trend yaroo qosol ahoo waxa la yihahdaa, waxaa lasoo duubaa meelaha baraha bulshada, TikTok iyo meelaha, askar Maraykan oo tukanaysa. Masaa la yihahdaa, askarta Maraykanku markay maqlaan jannada saliid baa taalla ama jannada oil baa ku jirta, markay maqlaan way islaamayaan. Ninka Maraykanka ahi meeshuu ku maqlo oil ama saliid baa ku jirta uu taagan yahay, wax kasta su-aalkaa u gaadho wuu sameynaya. Marka loolanka maanta Soomaaliya ka taagan, maadaama yahay loolan shidaal lasoo saarayo oo Turki iyo udhexeeya iyo Maraykan, isna halistiisuu leeyahay oo kaloo kasii daran. Yacni garoonka siyaasadeed mar siyaasad baa lasku yidhahaya, mar anaa meeshan amnigeeda sugaya, anaa sugaya, mar anaa dhaqaa maal gashanaya, anaa maal gashanaya. Laakiin markuu shidaal arrinku noqdo, acuudu billah. Ninkan iminka teeda laftarkiisa, markii heshiiskii lala gelayay Lausanne, khilaafadu markay burburtay, waxaa laga mamnuucay 100 sano oo buuro ah shidaalkiisa inuu la soo baxo. 100 sano, 100kii sano 1924kii buu dhamaaday mise 23kii meelaha. Marka Ilahay idin ismatdaraadee, mawduuca mawduuc xasaasiyadda intaa la eg leh. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeebaheenii isagaa maanta lagu wareejiyey oo dowladda federaalku ay ku wareejisay xeebihii Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya inuu macdan kala baxo, inuu kalluunkeeda gurto, inuu luulkiiyo dheemanada ku aasan iyo macdanaha kale ku aasan gurto, wariyo wacaaltoona kama hayno. Cid inooga war haysaana ma jirto. Isagu wuxuu inooga sheegay, Ilaahay afkiisa inooga soo saarun baynu ka war haynaa. Waxaan aaminsanahay heshiisyada noocana ee dowladda federaalku ay la gelayso ninka la yidhaahdo Turkiga in Soomaaliya ay ka dhigayso gobolka 82aad Ee Turkiga. Turkiga waa 81 gobol. Heshiisyada noocan u dhacaya ee sida duuduubka baarlamaankuna uu meel marinaya, Soomaaliya waxay ka dhigaysaa gobolka 82aad ee Turkiga. Intaa meel ku qorta. Way fiicantiin inuu shidaalka la soo baxno, way fiicantiin. War haddii shidaalka la soo saaro, waa la wada shaqo tegayaayo. Waa gobolka laga soo saaro shidaalka, qabiil kasta imanayo, jifi kasta imanayso, deegaan kasta imanayo, nin kastoo calan gaara laba imanayo, waa la wada shaqaysanaya, dadku waa Soomaali. War laakiin waxaa jira wax innaga aanayna kala saaray. Ninka teeda ah ama ninka reer galbeedka ama ninka Maraykanka markuu Soomaaliya iyo shidaalkeeda ka fekerayo, may kuwan Somaliland baa la yihahdo, kuwan Soomaaliya la yihahdo, kuwan Puntland, kuwan Weysayeen, kuwan maamul gaara, kuwan waa qabiil gaara, isagu male. Isagu meeshaa dad yararo madmadow oo dhuudhuuban oo Soomaaliya oo busaarada ka muuqato, dhulkooduna shidaal leeyahay unbuu arkaa. Marka war mararka qaar waxyaabaha inagu aynu isku hayno waa inaan dib u yara dhigan karnaayo, waxyaabaha dibadda inagaga imanaya aynu iska hubin karnaa, iska qiimeyn karnaa. Arrinkaasi halistiisuu leeyahay. Qodobkan dhaqaalihii lagu wareegaya qodob saameyn badan ila leh ma aha aniga. Qodob saameyn badan ila maha. Dhaqaaluhu waa shay dabiici oo dee ninku kharash badan baa meesha gelaya, laakiin qodobadan kale ka fiirsi u baahan. Bal waa eegaynaa wixii wararraha intaa kadib ka soo baxade iyo sida dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda iyo aqoon-yahanka Soomaaliya u dhashay bal sidii masalada uga falceliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.